Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow bulada naga du teeda dhow iyo teeda dheerba. Waar soo yaro dhawaada, soo yaro dhawaada. Muxuu yidhi waryaa ninkii odayga ahaa ee aynu ilmaadeerka ahayna Xirsi? Horta Xirsow, dee inaadeer, aniguba beri baan Imaaraadka lu ku galayoo gaadhi yaroo dhulka layga kiciyey, 19 cashaan gaadhi lahaayoo iskaywan baa igala degey. Anoo xanaaqsan miyay aragtay anoo qaylinaya toonna? Waxaan ahaa ninka 19-ka habeen gaadhiga lahaa maarkatuuga jeelka ee uu ka degay suuqa iska maray baan ahaa. Xirsow, dee 3 sanaabaad xusbi lahayde, 4 sano baad xusbi lahayde. Yaa kugu filan inaad arrintaasi kugu filan. Nimankaa reer Suldaana Ciidagalana mar haddii ay xusbigoodii ka tanaasuleen oo ay codkoodii ilmaadaradooda Habar Yoonisa ku dhiseen, maanta iyagaa hagbaddan leh. Markaa hagbadahooda yaan lagu ciyaarin, ha laga daayay rabashka. Midda kale, dee reerkan Garxajis waa awliya Ilaahay inoo soo dirayoo maalinba mid Isaaqoo meel xabsiga ku xidhan bay ka jabiyaane. Mar hadday xabsiga Ingiriiska kaa soo saareen, dee ilaa Cabdilaahi Askar ba iyagaa birjeex ka saara. Mar haddii ay xabsigii kaa soo saareen Ingiriiska, lugta birtu kaaga xidhnayd, inaadeer maanta nin xora baa tahay, weliba xigto wanaagsan oo aad laxoox ka heshay, maragna waabaad ag joogtaa. Dee waxaan ku odhan lahaa shirkaddaadii iskaga noqo, reerkana hagbaddoodii ka daa rabashka. Waxaa weeye hagbadda maanta Isaaq waa loogay cidda kale leh. Ta Hebar Jeclana ninkaa Muuse Abukor baa leh. Ta Sacad Muuse iyo Habarowola ninkaa Jibriil Abokor baa leh. Hagbadaha ha la ilaaliyo. Raggii waxa weeye hore hadhuubka loogu dhiibayow, hadhuubka ha isku dhajinna, dhig hadhuubka oo dhaqaaq. Yaa waxa weeye ardaaga geela marka caanaha lagu dhamaayo hadhuubka waa la wareejiyaa. Ninkii hadda cantuugay waxa weeye afka xoorka ku lahaa inuu haddana sii haysta hadhuubka xaaraan wey, waa xaaraan. Soorta reer Sheekh Isxaaqa waxa weeye waa ka xishoon jiray, raqda may fadhiyi jirin. Dee waxa weeye inaad anigaba 19 cashaan markatuulaha waa kii iga degey. Dee dadkaygaan la ku dareen noqdo suuqaan galay. 4 sano aad iminka xusbi aadan golihiisa dhexlahayn baad 4 sano ahayde. Dee inaadeer dadka tolkaana waxaa weeye khaatum xumayaan lagu ridin. Xusbiganaad sidii busta la soo xaday kala soo carartay niyo Hargeysana waxa weeye gurigan agoonta agoontiyadaaba la yaaban, waxa weeye garteedii ka dulqaad. Haa, dadkana ha la ilaaliyo. Halow, Ilaahay inaad qalbiga ha kaaga reebo iyo laabta ha kaaga reebo. Amba maarkatuugii waanigii 19 casho markii iskay waniga degay, waanigii quyar suuqa iska galay. Yaan hoonku kaaga dhigin guddoomiye xusbi baane maad ahayn, waxba maad ahayne. Ninuun jaanis lagu helay baad ahayde, waa lugta lugteedii. Dadkaaga dhinac ka raac, hoy Xirsiyow, dhinac ka raac, shirkaddaada dhinac ka raac. Haa, waxa weeye haddaad doonto golaha guurtidaba mid innagaa ka kiciyo Salebaan beddelba. Halkaa waxba kuma jiraan Xirsow, halkaa guur halkaa Waddani waxba kuma dhex jiraan, ha ku sii tiigaalin. Habaryoonisna waxa weeye kursi doon bay ahayd oo waraaba dhankii loo eryaaba waa u toos bay qaadaysa. Garta la qaadaana waa gar xalaale, maaha gar mudaahina iyo gar daanyeernimo iyo gar tuugo midna maaha. Waxa weeye ha isku sii dhajinin intii oo aan sidii ninkii Kulmiye waxa weeye kursiga lala dhacay aan kursi lagula dhicin. Ha isku sii dhajin, ha isku sii dhajinin. Qarashkii dawladda kala xisaabtan meesha idinka galay idinkiiyo shirkadda oo waataa xooliyaha naloo soo celiyey. Kolle dee shidaalkiina waa laydin siiyey, laydhkii Burcana waa laydin siiyey. Haa, hawsha fududeeya. Asalaamu calaykum.